Aan ugu farxad badanaya waxa weeyaan anigoo laba ragcadood sunnaha xaafadayda ku tukanaya, markay Siciid ay soo garab fadhiisatay aabba qur-aanka wala subcina tiraahdo, markaan ugu farxad badanayo markaa weeyaan. Aad baan iigu hambalyaynayaa dhammaantiin, waan nii hambalyaynayaa.
Markiiska Xaaji Aadan Waaberi ayaa ardaydiisa saaka xafladani ugu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana maanta dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ku dhowaad 30 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo, iyagoona noqonaya dufcaddii afraad ee ka baxda kana dhammaysta. Waxaana badiba kala soo qayb galay culimmada gobolka Awdal, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahan, haweenweyno tiro badan, madaxweynaha jaamacadda Alfa ee magaalada Boorama iyo marti sharaf kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay maamulka markiiska Axmed Jaamac Xaaji Aadan Waaberi iyo xubno ka mid ah ardayda.
Dugsigani Xaaji Aadan Waaberi taariikhdiisa markii aasaasaynay, waxaad aasaasanay 2018 bishii koowaad kowdeedii. Maantana waxaa la marayaa 2023 bishii lixaad kowdeedii. Waxaa halkaa inooga muuqda dugsigu inuu 6 jirsaday oo 6 sano jiro, waxaana ka baxaya difcaddii afraad oo maanta u fadhino xafladeedii gogoldhigii oo dhammaantiin baskugu nimidnay taataayo saddex difcadood ka horna ay ka baxeen margiska. Falilaahi alxamdu walmina, Ilaahi baa subxaanahu wa tacaala mahaddaas kale. Dugsiga marka la asaasayey waxaa lagu aasaasay arday tiradoodu aad u kooban tahay oo wakhtigaa la asaasayey tiradoodu aad u yarayd, saddex arday, afar arday oo iyagu hadda raacay difcadii ugu horreeyey oo markiska ka qalinjebiyey. Waxaanay ka dambeeyeyna waa ardaydii ka dambaysay, saddex difcadood maanta tiro afar kutaana ka dambeeyey. Maantana wuxuu marayaa tiro ku dhow 280. Maasha Allah, quluu maasha Allah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadda iskale.
همزة وصل لام إدغام.
همزة وصل لام إدغام.
را شدة فتحة حاء سكون الرح.
را شدة فتحة حاء سكون رح.
Adigoo ilmahaaga ma jeclid inuu ku baxo khamiis kala jeexan ama khamiis uskaga, maxaad u ogolaatay kitaabkan Ilaahay ee Ilaahay yidhi innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun inuu kitaab kala jeexan ilmahaagii ku baxo?
Markas Xaaji Aadan bay ku hortay heegaduye, macalimin habay sanoo habiyo halkay dhigayaan kun jeer hubiyo habeen iyo maalin hawshahayo.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ini dhib yareeyo, qur-aankana Allah inay jilciyo, waalidiintii dadaashay iyo macallimiintii dadaaleen waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah inagu dara insha Allahu tacaala.
Qofka kitaabkii Ilaahay dusha ka haya ee Ilaahay akhriya idhaa luqadii wanaagsanida Ilaahay bari ku akhriya, darajada jannada halka u sarraysuu gaadhaya.
Markaan dhalinyar arko wax baranaysa oo diintii Ilaahay ku dheggan oo qur-aankii baranaysa, wax aada loogu farxo weeye. Waxaana farxadda ii sii dheer anuu muddaan dhul gaalo ku noolaa, marka badanaa way yar tahay inaad aragtid.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad barateen wax la bartay waxay ugu khayr badnaa la barateen uguna sharaf badnaa. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca.
Ina anfacaya qur-aanka iyo diinta islaamka iyo salaada iyo shahaadada waalidkoo la ixtiraamo.
Ducaynayaa marka koowaad dhallinyarada rag iyo dumarba leh ee maanta ka qalin jebiyey markaska Xaaji Aadam Waaberi. Waxaan aad iyo aad aan ugu ducaynayaa sidoo kale macallimiintii iyo waalidkii ku soo tabacday.
Ugu dambayntii ardayda ayaa mid mid loo guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.